Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa booqasho ugu tegay cisbitaalka uu magaalada Hargeysa ka yaallo Mujaahid Xasan Ciise Jaamac oo ka mid ah madaxweyne ku-xigeenadii Somaliland soo maray oo haatan xaalad caafimaad u yaala mid ka mid ah cisbitaalada magaalada Hargeysa. Waxaana booqashadan uu madaxweynuhu ugu tegey mujaahidka ku wehelinayey guddoomiyaha golaha baarlamaanka Baashe Maxamed Faarax, taliyaha ciidanka booliiska sarreeye gaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo madax kale. Madaxweynaha ayaa sidoo kale xog waraysi la yeeshay dhakhaatiirtii ku howlanayd la tacaalidda xaaladda caafimaad ee madaxweyne ku-xigeenkii hore Mujaahid Xasan Ciise Jaamac oo hadda ka mid ah dadka mudantaa ee Somaliland, isla markaana ka mid ahaa mujaahidiintii ururkii SNM. Mujaahid Xasan Ciise Jaamac ayaa hadda xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayaa mid ka mid a dhakhaatiirta gaarka loo leeyahay ee magaalada Hargeysa. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada ayaa sidoo kale lagu sheegay inuu madaxweynuhu booqasho ugu tegay saraakiil kale oo xaalad caafimaad iyaguna u yaala dhakhaatiirta. Geesta kalena, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa isaguna habeenkii xalay ahaa dhakhtarka ku booqday Mujaahid Xasan Ciise Jaamac. Waxaana sida war qoraala oo soo gaadhay Saab TV lagu sheegay guddoomiyaha ku wehelinayey booqashadan ugu tegay mujaahidka mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigiisa. Cali Fahad, wararka Saab, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.